Daawade, anigu waa Nasriin Maxamed, kusoo dhawow warka Mustaqbal. Qodobada aad ku daawan doontana waxaa ka mid ah: Shir madaxeedkii 33aad ee Midowda Afrika oo ka furmay magaalada Addis Ababa iyo madaxweynaha hogaamin doona Midowda Afrika oo loo dooranayo madaxweynaha Koonfur Afrika. Golaha Aqalka Sare ayaa meelmariyay hinda sharciyeedka xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka. Qoraa Jenaraal Maxamed Jaamac Qaalibna waxa uu soo bandhigay buug uga hadlay taariikhda Soomaaliya. Iyo ugu dambeyntii waxaad warka ku daawan doontaan wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland oo sheegaya in uusan ku xirnayn xabsi ay leedahay dowladda. Markana kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo intaasi ka xog ballaaran. Shir madaxeedkii 33aad ee Afrika ayaa ka furmay magaalada Addis Ababa ee caasimada u ah wadanka Itoobiya, waxaana shirka looga hadlayaa arrimo badan oo quseeya qaaradda Afrika, xilli madax badan ay shirkaasi ka qayb galeen. Soomaaliya waxaa ku matalaya madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo. Xogta shirkan. Magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya ayaa maanta oo Axad ahi waxaa si rasmi uga furmay shirka 33aad ee madaxda dowladaha iyo dalalka ku midaysan Midowda Afrika. Shirkan oo socon doona inta u dhexaysa 9-ka ilaa iyo 10-ka bishan Februari ayaa waxaa lagaga arinsanayaa dib u habeynta hay-adaha Midowda Afrika, hirgelinta aagga ganacsiga xorta ee qaaradda, xoojinta arrimaha nabadda iyo amniga ee dalalka midowga iyo doorashada madaxweynaha cusub ee Midowda Afrika ee sanadka 2020-ka ee xilka sii hayn doona muddada halka sane. Shirka ayaa waxaa dowladda Soomaaliya uga qeybgelaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo, iyagoona gelinkii dambe ee shalay gaaray magaalada Addis ee caasimada dalka Itoobiya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa kulan la yeelan doono madaxda heer qaaradeed, mas-uuliyiinta sarsare, hogaanka hay-adaha iyo ururada caalamiga ee kasoo qeybgelaya meertada 33aad ee Midowda Afrika. Golaha Sanadka ayaa maanta meelmariyey hindi sharciyeedka xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka. Hindi sharciyeedkan ayaa muhiimad u leh hantidhowrka, waxaana ay kulankii maanta ay soo xaadireen mudanayaasha golaha sanadka ay ku meelmariyeen hindi sharciyeedkaas, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Mawliid Maclin Aadam.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxay ansixiyeen sharciga hantidhowrka guud ee qaranka kadib kulan ay ku yeesheen xaruntooda magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa shir guddoomiyey guddoomiyaha Aqalka Sare, Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana ku wehlinayay labadiisa ku-xigeen. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga dhaqaalaha, Senatar Deeqa Xasan Xuseen, ayaa golaha Aqalka Sare ka hor akhrisay warbixinta akhrinta saddexaad ee hindisi sharcideedka xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka.
Ay tahay inuu wasiirku isagoo maraya nidaamka tartan furan oo cadaalad ku saleysan, waxayna iska dhex dooran doonaan guddoomiye qofka soo xulaya. Wasiirka waxaan ka codsanaynaa inuu xubnahaas uu laba xubnood ka dhigo haween hadduu aleedmo. Waxaan kaloo aan sakan gareynayaa Amiin iyo intii ka hadashay in la xoojiyo macnaha kriteriyada lagu soo xulayo dadkaasi. Waxaa kaloo ka hadlaya qodobka 13aad, 33aad. Qodobka 33aad, awoodaha xilgudashada kormeerka. Garoonkan Aadan Cadde waxaa jirta habeenkii diyaarado xilli dambe ka kaca. Marka awoodda guddigu ay u leeyihiin kormeeridda, maadaama diyaaradahaas aan u maleynaya inay diyaarado rayid ahayn, kormeeridda waxaa meeshan ku qoran faqrada lixaad ee qodobka 33aad, waxay baarayaan guddi, waxay baarayaan hay-addu baareysa hay-adda duulista rayidku waxay xaq u leeyihiin iyagoo aan dib u dhac cudurdaar la-aan ah sameyneynin inay diyaaradaha ka joojiyaan duulimaadyada kadib markay baaraan.
Kuna helaan faldambiyeed. Sidoo kale qodobka toddobaad waxaa ku qoran meeshaan inay kormeeri karaan garoomada diyaaradaha iyo ay diyaaradahan ay kormeeri karaan. Marka waxaan wasiirka weydiinayaa diyaaradahaas habeenkii ka kacad meeshaas waxay awoodda ay u leeyihiin inay baaraan.
Sidoo kale waxaa hortegay golaha aqalka sare hantidhowrka guud ee qaranka Maxamed Maxamuud Cali Afgooye.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan sanatarada maanta halkan ka soo qayb gashay ee ku ansixiyey sharciga hantidhowrka guud ee qaranka. Waxaad ina siiseen, aada noo qalabayseen sharci uu xafiiskani sugayey wakhti badan si aan ula jaan qaadno hay-adaha nooceen oo kale ah ee adduunka u adeega dadkooda. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo sharciga aynu ka dhaqaaqnay hadda inuu yahay sharci la ansixiyey 1972-kii.
Mudanayaasha aqalka sare ayaa ugu dambeyntii ansixiyey hindise sharcideedka xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, waxaana ogolaatay 25 senatar, waxaana diiday 4 senatar, mana jirin cid ka aamustay.
Weli waxaad daawanaysaa warka Mustaqbal. Jenaraal Maxamed Jaamac Qaalib ayaa soo bandhigay buug uu kaga hadlayo taariikhda Soomaaliya. Buuggan ayaa wax badan ka hadlayo arrimo ku saabsan taariikhda uu leeyahay dalkeena Soomaaliya, sida warkan ay ku faahfaahinayso wariyahayaga Zamzam Maxamed Cali.
Qoraa Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib ayaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kusoo bandhigay buug uu qoray oo uu kaga hadlayo taariikhda Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay buuggan oo lagu qabtay xarunta Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta. Qoraa Jaamac Qaalib ayaa ka sheekeeyey waxyaabaha ku dhaliyey qorista buuggan. Waxa uuna sheegay in buuggan uusan kaga hadlaynin taariikh nololeedkiisa, balse si toosa uu u abbaarayo sooyaalka Soomaaliya. Waxaa kaloo uu sheegay inuu rajeynayo akhriistayaasha inay wax badani ka fahmaan buuggan oo si faahfaahsan kaga hadlaya taariikhda Soomaaliya.
Marka saasaan kumaan dhiiranay. Waxaa igu dhiiriyey cusbatalkii markaan tegay Indiyaan tegey, Delhi baa laygu qalay nabarkii gaadhay dartii. Marka 7 cisho keena cusbatal ku jiray. Marka waxaa lay siinaya physiotherapy, waa inaan hudheel yaroo cusbitaalkeen baan 51 cisho deganaa. Markaasaan ku qasbanaaday inaan buugga bilaabo si aan u weheshado, waxqabadna aan uga dhigo. Haddaanay ahayn nabarka ay gaadhay oo cusbitaal la geeyey, kollaba hadda ma qoreen. Laakiin waa igu jirtay hawadiisu. Af Soomaaliya inaan ku qorana waa af qalaadna kuma qori karo. Ummaddii oo dhan waxaa la rabaa wax anfacaya hadduu yahay in af Soomaali ku qora baa habboonay, oo mar habeen inaa Ingiriis ku qoro asaga kan, waayo Ingiriiska kuwaan qoraya mid walba wax marka ay kiciyey baan wax ka qorayay. Kan waxay kiciyey ma jiro. Taariikh waxaan ka ogahay anigu hadda da' gaadhay inaan dadka waxaan siin karo ama ku kordhin karo qoraan jeclaa. Marka wax ummadda oo dhan wada garanayso dee af Soomaali baa jira.
Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib ayaa horey u qoray buugaa kale oo uu ka mid yahay mid uu ka hadlayay taariikh nololeedkiisa. Samsam Maxamed Cali, Mustaqbal, Muqdisho.
Ugu dambeyntiina wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa sheegay xilli uu markii labaad ka soo muuqday warbaahinta in uusan ku xirnayn meel aanan ahayn saldhig ama weliba xabsi dowladeed. Arrimahaas ayuu kaga hadlay shirkiisa jaraa-id. Waxaa xog amuurtaasi ku aadan warkan inooga diyaariyey wariyahayaga Abshir Cabdulaahi Amiin.
Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo maalmahan ku sugnaa duleedka degmada Beled Xaawo ayaa ka hadlay xaaladaha kusoo kordhay gobolka Gedo iyo xariggii loogu geystay magaalada Muqdisho. Wasiir Janan oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay si sharci dara ah ciidamo fara badan kusoo daabushay degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, islamarkaana degmooyinka amniga ahaa ay haatan amni daro ka jirto. Waxa uu sheegay in wixii dhibaato ay ka dhaca gobolka Gedo ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonto madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Uu sheegay in degmooyin amni ah ay kusoo daabushay ciidamo.
Awal Ilahi baa mahad iskale tabaaraka watacaala.
Waa idin mahad celinayaa bahda saxaafadda. Waxaan rabaa biidn illahi tacaala maanta in aan shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka intaba aan la wadaago erayo yar oo kooban oo ku saabsan muddadii dheereed oo 5ta bilood ahayd oo afduubka la ii haystay. Xaqiiqiyan waxaan rabaa awalan horta inaan u mahad celiyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintii Soomaaliyeed oo ka xumaatay waxyaalihii la igula dhaqmay iyo sidii lagu sameeyey bishii sideedaad 31-da sanadkii hore naga dhammaaday. Anigoo safar ah oo magaalada Muqdisho garoonka Aadan Cadde safar transita ku ahaa, qabashadii la qabtay dowladda federaalka ah, shucuurtii ay ka muujiyeen shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, dal iyo dibadba, iyo mas-uuliyiin badan oo Soomaaliyeed oo weliba rabo inaan si gaar ah ugu mahad celiyo madaxweynaha dowladda Puntland, walaalkii Saciid Cabdullaahi Deni, iyo xildhibaan Fiqi oo runtii qadiyadiisa si gaara uga hadlay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiin iyo shacab intaba dadka Soomaaliyeed ee ay dhibtay wixii la igula dhaqmay. Intaas kadib, anigoo caafimaad qabaa, alxamdulilah, waxaa aad iyo aad baan hadda u caafimaad qabaa, wax dhibaata ama qabo. Waxaan ku suganahay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaana raa imid oo aan joogaa muddo hadda 3 maalin ah. Waxaan jeclahay, insha Araxmaan, qeyb yar oo kooban oo waxyaalihii iyo siday wax u dhaceen iyo waa siira aada u dheer ama xaqiiqiyan siiqa aada u fara badan muddadii 5ta bilood ahayd wixii aan soo maray ama shaksiyan wixii la igula dhaqmay intaba waa barnaamij u baahan waqti dheer iyo fursado fara badan, lana wadaagi doono insha Allahu tacaala shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintooda intaba iyo beesha caalamka. Falal aada u foolxun, xaqiiqiyan aanan ku wanaagsanayn dowladnimada iyo soomaalinimada intaba oo la igula dhaqmay. Waxaan dareemayay ama aan dhacday qabashadeedii eelboorka magaalada Muqdisho laga qabtay in siye kala duwan looga hadlay, lagana dhigay qof dembiile ah oo dembi loo haysto, dad shacab a dhibaateeyey, hebelow kan waxyaala noocaas oo kaleeta ah. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo shacabka Soomaaliyeed iyo qof kasta oo codkayga maqlahaya intaba, shaksiyan Cabdirashiid ahaan waxaa Muqdisho tegay qabashadeedii ka hor bishii lixaad 27-deedii, anoo ka tegay magaalada Kismaayo, caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland. Waxaa garoonka igu soo dhaweeyey xildhibaano iyo wasiiro dowladda federaalka Soomaaliya ka mid ah. Waxaan degay xarunta nabadsuguda qaranka Soomaaliya. Waxaan joogay ilaa bishii toddobaad 8-deedii. Waxaan la kulmay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, muddo laba jeer ah, oo waliba mid waqti ka mid ah jaanis aada u dheer aan isku helnay madaxweynaha, oo aan ka wada hadlaynay qadiyad ku salaysneed inta badan doorasho la rabay inay ka qabsanto Jubbaland iyo aragtiyo kala duwanaa oo dowladda dhexe iyo reer Jubbaland u dhexeeyey. Waxaan dhex deganaa taliska, saa hore u sheegay, nabadsuguda qaranka oo saraakiishiisu ama hay-adda saraakiisha u sarreysay aan kulanay muddo ayada nafteeda ilaa dhowr jeer ah, oo aanan isla deganayn oo aanan deganayn hotel, oo aan deganaa guryo ku dhex yaalay xarunta hay-adda nabadsugidda. Waxaan kasoo tegay bishii toddobaad, sidaan horeyba u eray, 8-deedii. Waxaa dib la igu qabtay aniga oo safar ah Xamar ama Muqdisho, garoonka Aadan Cadde, bishii sideedaad 31-deedii. Bishii toddobaad marka haaf ka mid ah, waxaa isweydiis le, bishii toddobaad haaf ka mid ah iyo bishii sideedaad oo 31-dii ay ku ekeed maraysay oo la i qabtay, miyaan dambiile ku noqday? Mana ahayn marka hore dambiile. Madaxda qarankaan la kulmaaya, xaruntii dowladdan deganaa. Taas marka shacabka Soomaaliyeed waxay fahmi karaan iyo qof kasta oo xaqiiqiyan arrimaha Soomaaliya ee ka warqabo, wixii aan ku xirnaa dembi ummad shacabka Soomaaliyeed iyo dalka iyo dadka midnana aan ka galay inaysan ahayne, inay ahayd barnaamij siyaasadeed, qadiyad siyaasadeed oo dabcan ku kala aragti duwaneen sidii wax u rabtay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidii shacabka reer Jubbaland dantooda iyo maslaxadooda ahaado ay wax u rabeen, aragti kala duwan ay noqotay oo dhacday doorashadii dhacday 22-kii bishii sideedaad oo 31-deeda la qabtay. Waxaa marka qof kastoo bini aadan u fahmi karaa ama Soomaaliyeed ama rabaa inaan u xaqiijiyo, shaksiyan nin dambiile ah oo ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed dembi ka galay ma ahayn. Maxaa sida waxaa barnaamijka Kismaayo ka dhacay Siduu u dhacay kuma aana qanacsanayn buu ahaa wixii muddada 5ta bilood ah lagu hayay. Hal i hayo dhib ma lahan, siyaasad rag waa lagu qabtaa, way dhacdaa dad ku kale aragti duwan in ay ku timaado barnaamijyadan oo kaleeto, wax iska imaan karo. Laakiin waxaa haddana nasiib darre ahayd muddada 5ta bilood ah inaan xarun dowladeed arag laguna xirin. Waxaa maqli jiray markii burburka dhacay inta badan dadka shacabka Soomaaliyeed gobolladu magaalada Muqdisho ay ku xirnaayeen oo ganacsigooda ay ku xirnaayeen. Waxaa maqli jiray ninkii hebel ahaa oo ganacsadaha ahaa Bakaara dad Soomaaliyeed hantitooda oo ku dhintay oo afduub baa guryo loogu haystaa dad shacaba ay leeyihiin baa maqli jiray xilligii baa dhici jirtay, saasaa dhici jirtay qaybo ka mid ah. Waxaa markii soo baxday in ani markii la qabtay aan la igeynin wax xarun dowladeed ah hal maalina, guryo madaxda dowladdu aysan tegi karin, xaqiiqiyan riski ah, dad shacab oo Soomaaliyeed ay dhisteen, xaafado duur ah ku yaallo, dowladdu aysan kontaroolin, baa usbuucyaba guri la igeynayo oo laigu hayay. Ma garan karo waxaa la igu wareejinayay dabcan guryo xaafadda Xamar ku yaallo oo inta badan weliba ka mid ahaa guryihii lagu hayay wax inta badan xaafadda Hurwaa bay ahayd, kolba maalinba guri in la igeeyo. Waxaa maxkamad la igeeyey si shacabka Soomaaliyeed loogu qanciyay inaan dembi leeyahay bishii sagaalaad 6deedii, markaan 36 casho xirnaa kadib, bishii tobnaad 6deedii, 36 casho markaan xirnaa kadib baa waxaa la igeeyey guri, waxaa la igeeyey maxkamad ee gobolka Banaadir. Waxaa cajiib ahayd eedeyn waxaa jirtay 2015kii barnaamij siyaasadeed ku salaysnaa inta badan oo la ii soo jeediyey. Eedeyntaas horey laigu soo jeediyey waxay maxkamadda gobolka Banaadir iyo xeer ilaalinta qarankaba xireen bishii afraad 30keedii, sida inta badan ummadda Soomaaliyeed ay arkeen oo fayl dacwadeedkaas ay xireen, ay xirtay maxkamadda gobolka Banaadir iyo xeer ilaalinta intaba. Waxaa cajiib ahayd in isla guddoomiyihii gobolka maxkamadda gobolka Banaadir oo bishii afraad warqadda qoray, isla asagii anigoo la igu eedeynaya isla barnaamijka asaga ah la igeeyo oo guddoomiyihii naftiisa uu yaabo. Cidda ay ka timid in warqaddaas la qoro barnaamijkaas barnaamij siyaasadeed ahaan uu ahaa madaxda dalka u sarreyso oo xeer ilaalinta iyo maxkamadda intaba kala hadashay in wixii eedeyntaas la iga qoray shalay ay gardarre ahayd, barnaamij siyaasadeed u ahaa, dulmi u ahaa, maxkamadduna ay xirta gaal dacwadeedkaas. Wixii ka dambeeyey xilligaas markuu arrintaas dhacday kadib waxaan dalbaday in aan helo lawyer. Waxaa nasiib darre ahayd in la diiday looyarkii aan lahaa inuu wax kulan ah ila yeesho, ilaa markii dambe si cad loo yidhi ninkan kiiskiisa barnaamij aada xallin aada ka noqon kartid qarayn ma ahan, iskaga tag. Oo uu ku qanciyo ummaddii qabatay. Aniga inta badan xiriir waa lii diidaye oo ehelada ila ahayd dib uu ugu soo noqdo looyarkii oo uu yidhaahdo barnaamijkan kiis siyaasadeed waayo, ma ahan kiis maxkamad lagu xallin karo, siyaasad baa lagu xallin karaa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego sida horeyba ninkii taliyaha, ninkii sargaalkaa sare ahayo, jarnaalka ahayo, ka tirsanaa asluubta, ciidanka asluubta Soomaaliyeed, inaan aniga bilkulliyanba hal maalin xabsi dowlad ay leedahay iyo station dowladeed xabsi ku yaallo ama xabsi dhexoo dowlad ay leedahay iyo xarun dowladeed midnaba inaan arag. Waxaan kaloo rabaa inaan xaqiijiyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxaan rabaa ummadda inaan u xaqiijiyo meel aan ku xiranahay kuma soo warrabin. Wasiirka amniga oo isku bahda ahayn ma uusan ogeyn meel aan ku xiranahay. Shakhsiyaad yaroo kooban oo taliyaha nabadsugidda qaranka Fahad Yaasiin Kulane oo baawar aada u fara badan, dabcan shaati qabiil baa lagu siiyey aan dhihi karo, oo ama ku xirtay ama wixii dowladda iyadii naasabadan ahayd ay ku burburtay in raad badanoo ka mid ah ayoo ku shaqaynayo aragtida ii muuqanayso in qofka saddexaad oo barnaamijkaas ka warqabay wuxuu ahaa Saadiq John oo ah Jenaraal Saadiq John oo ah taliyihii qaybta gobolka Banaadir. Saddexdaas nin dabcan waxaan hubaa ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya lugna inuusan ku lahayn, ummadda Soomaaliyeed rabaa inaan u xaqiijiyo inuusan lugna ku lahayn Dhibaatayntii shantaas bilood la imariyey, meel aan ku xiranahay iyo wax la i haysta midnana uusan ka warqabin ra-iisul wasaaraha dalka. Taasna xaqiiqiyan wax dhab ah oo jirtay ahayd. Falilahi alxamdu walmanna, barnaamijka isaga ahaa waan ka soo gudbay, waxaana ii suurta gashay waddo kastoo isticmaalayba inaan maanta xorriyad ahay, joogo deegaanada Jubbaland degmo ka mid ah, ku suganahay Buulo Xaawo, dhex jooga ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Waa arkahayay, waxaan kaloo dareemayay tali ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Sakiya, habaryarta waaye aniga maamo gabar habaryarta waayo. Ma raba inaan ku fogaado, laakiin waxaan rabaa inaan xaqiijiyo labada jeer oo idaacadda ay ka hadashayba marnana axwaasheeda kamaysa warqabin. Mar kasto waxaan hubaa in ama telefoon loo soo diray ama haloo yeero, ha u tagto dadka systemkaas gacanta ku hayay loo diray inay idaacadda ka hadasho, laakiin aysan ka warqabin system aan ku xiranahay iyo meel aan ku xiranahay iyo wax lagu haysta midna. Habaryartii marka waa cudur daarayaa, dhib male, biidni illahi tacaala. Ma rabo inaan ku fogaado. Dabcan intaas markaan kasoo gudbo, waxaan aada oga xumahay waxaa maanta ka jiro gobolka Gedo qayb ka mid ah, gaar ahaan degmooyinka Balaxaawo, Doolow iyo Luuq. Doolow iyo Balaxaawo iyo Luuq, markii koonfurta Soomaaliya oo dhan ay argagixisadu qabsatay 2008-dii, waxaan umalaynayaa Doolow bay ahayd degmada keliya ah oo koonfurta Soomaaliya ku taalo oo Shabaab ka badbaaday. Waxaan dib ugu abaabulnay ciidamo Soomaaliyeed oo dowladda TFG ama dowladda kumeelgaarkeeda Soomaaliyeed ka mid ah oo hoos yimaado, ciidamo qaran ah, ciidamo dowladeed ah. Waxay ciidamadaas xoreeyeen Beled Xaawo bishii saddexaad 2011-ka, bishii saddexaad shanteedii baan Buulaxaawo qabanay. Bacdalshida wa tacab, dagaal aada u fara badan iyo caqabado fara badan oo na soo maray kadib, magaalada dib waxaa loo qabtay shantii bishii saddexaad 2011-kii. Luuqna waxaan qabanay toddobadii bisha kadib. Garbaharey ayay ciidamadaas qabteen oo caasimadii gobolka ah ama xaruntii gobolka ah. Waxay ku sugnaayeen muddo badan, weeraro badan iyo dagaalo badan oo hajuun ah oo cadowga ku sameeyeen oo iska difaaceen. Waxaa koonfurta Soomaaliya aan ognahay saddex magaalo isku furan oo shacab iyo mas-uulba si nabad a loo mari karo waxaa ka jiro Balaxaawo, Doolow iyo Luuq, oo gaadiid intii loo kala raaco cabsi la-aan lagu maraayo jidkeeda. Intii ayadahadoo nabadda ahayd maanta inay dowladdu nabadda ka qaado oo mas-uuliyiintii dowladda u sarreeyey ay ku fikiraan inay shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adihii samafalkoo ka dhex shaqaynayay oo ummadda bulshada oo dowladda looga baahnaa qaybo badan oo ka mid a u hayay shacabka Soomaaliyeed in khalkhal la geliyo oo shacabkii la dhibaateeyo oo hadda dhimasho jirto oo dhac uu jiro oo shacabka khalkhal la geliya. Arrintaasna xaqiiqiyan waa arrin aan aad ooga xumahay. Waxaana dabcan mas-uuliyaddeeda qaadan doono madaxda Soomaaliyeed oo go'aansatay in dal nabad ah, ciidamo Soomaaliyeed ay joogaan oo daroowisha dowlad goboleedka Jubbaland ay leedahay, khalkhal intaan la eg la geliyo oo dhibaato intaan la eg lagu sameeyo, iyadoo waxaa lala dirirahay ay tahay hebel baa necbahay. Waxaa guuldarro ah hebel baa necbahay ama ree hebel baa necbahay in shacab Soomaaliyeed noocan loogu galo. Waa arrin xaqiiqiya aada guuldarro u ah. Waxaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagi doonaa muddadii aan joogay Muqdisho oo koobnayd oo aan horey uga hadlay oo madaxweynaha dalka dowladda federaalka Soomaaliya aan kulannay muddada labada jeer ah, muddada dheerna aan kulannay. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo shacabka Soomaaliyeed muddada yarkeed hadda usbuuca ka yar oo ciidamadan la keenay degmooyinkii amniga ahaa oo nabadda ahaa oo 2011-kii la xoreeyey oo cadowga laga fogeeyey oo nabadda haysatay. Waxaa hadda dhacday in magaalada degmada Luuq oo kale, Cakaaro oo xerada ciidanka ay ka shayso oo magaalada gudaheedii ah, istaalkeedii inay Shabaab daawo ka rartaan. Sababtuna ay tahay raggii ilaalinayay oo yaqaanay oo cadowga meesha uu soo marahayay yaqaanay iyo systemkay wax ku ilaalinayeen oo dhan baa meesha laga saaray. Doolow oo amniga ugu badan uu ka jiray gobolkana dhimasho iyo dhaawac baa ka dhacay. Waxaa dhacday Bulaxaawo in shacabka Soomaaliyeed carruurtooda cashooyinka ay u karsanahayeen dugsiyadii in dabka lagala daway, askaro cunto waxay ku noolaayeenna ama reer Balaxaawo amniga ay haysteen iyo Luuq iyo Doolowna ugu dambeyn sanadihii hadda ugu dambeeyey. Waxaan filayaa mid ay markhaati ka tahay beesha caalamka, gaar ahaan hay'adaha samafalkoo ka shaqeeya iyo bulshada Soomaaliyeed oo ku nool intaba.
Waxay ahayd mid markhaati madoonto ah oo qof kastoo Soomaaliyeed uu og yahay amniga ka jira degmooyinkaas. Waxaan rabnaa shacabka iyaga tiro badan iyo dhib badan baan soo marnay. Waxaa joogay ciidan akhlaaqiyan aada u wanaagsan, ciidan Soomaaliyeed ah. Waxyaalaha xataa muqaadaraadka ah oo inta badan askarta Soomaaliyeed isticmaasho aysan dhici karin askari barnaamijka isticmaalahay inuu ku dhex noolaaday ciidamadaas. Waxaa dhacdo waxyaalaha hadda shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan degmooyinkan ka dhex dhacay ka mid ah, maqaayadihii cuntada lagu karinaya intii lasoo galay in la yidhaahdo "Xashiish iiba ma haysaa? Xashiish iiba ma haysaa? Khamri iiba ma haysaa?" Ayadoo biyo lagu dari jiraan arki jirnay, ayadoo seeke aan maanta haysanaa laiskugu bishaareeyo, oo qoryo askari qori jiidahayo oo magaalo dhex marahayo oo qorigii intuu gafuur ka qabtay dhulka ku jiiday. Wallahi waa wax nasiib darra oo aada looga xumaado. Waxaana barnaamijkaas iyada ah mas-uuliyaddeeda qaadi doono madaxdii dowladda federaalka Soomaaliyeed oo ku fikirtay arrintaas iyada ah. Waxaana rabnaa in aan xaqiijiyo inaan shacabka iyaga ku fiirsanaynin dhibaato. Beled Xaawo 2011-kii markaan qabanayna waxay ahayd magaalo ay go'aansadeen shabaabku inay difaacdaan, madaxda shabaabka o dhanna iskugu timid. Waxaan qaadanay waxa aan ku noolnoo shacabkayga uu ku nool yahay inaanan u adkeysan karin. Markaan xoreyntaas gobolka sameynaynay, waxaan rabaa inaan xaqiijiyo inaanan marnana u dulqaadanaynin waxa ka dhacay systemkan. Waxaa nin odayaa laga sheegay sarhayo nin dilayo muxibo. Haddii shalay shabaab cadow ahaayeen oo shacabka Soomaaliyeed inaan kala tacaalno aan go'aansanay, haddii cadowgii cadow ka duwan oo la mid ah shacabka Soomaaliyeed lagu sii daayo oo la dhibaataynayo oo mas-uuliyiinta u ahayn, marnana ma aqbalayn in jiritaanka annaga iyo dowladnimadanada iyo waxaan ku salaysannahay in lagu ciyaaro midna. Una xaqiijin rabaa in aad baa waxaan uga xumahay in dhallinyaro Soomaaliyeed oo cadowgoodii uu bannaanka taagan yahay, oo dalkii uu amni darre ka jirto, oo cadow shabaab layidhaha uu haysto, in maanta ayakii dib la iskugu laayo. Aad iyo aad arrin aan ooga xumahay waay. Waxaa kaloo nasiib darro ah magaalada Muqdisho ani aan ku xirnaa 5-tii biloodoo aan afduubka lagu haystay maalin aysan dhibaato ka dhicin oo aan qof lagu dilin, ama bisoolad ha lagu dilo ama bumbo meel ha lagu tuuro ama qaraxa ka dhaco oo sidii kii hadda Ex Control ka dhaco kale, shacab Soomaaliyeed oo fara badan iyo dad ummadda Soomaaliyeed, dowlado kale oo nakalkaalaya intaba ha lagu laaye. Waxaa xaqiiqo ah in amniga magaalada Muqdisho uu ziira ahaa, ummadda Soomaaliyeedna ay wada fahmayso, ay og tahay, oo Muqdisho iyo Afgooyo 30 kilomitr dowladda ay control la-da, 30 kilomitr oo Afgooyo iska daa, Muqdisho gudaheeda dowladda ay control la-da, hal jid oo kala xiran oo qof mas-uul ah qof aan ahayn uusan mari karin, 24-ka saac inay dhibaato ka dhacdo, gobollo iyo degmooyin nabad ahna amniga laga qaado barnaamijkan la sameeyo. Taasna waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka intaba waxyaalaha dhacahayo oo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliyeed oo hadda dalka madaxda ka ah ay ku fikirahayaan. Waxaan rabnaa 2020 inaan gaarno qof naga aragti duwan oo aana jirin baan rabnaa. Taas inaan dal lagu dhisaynin, dowladna lagu ahanaynin. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed.